Marwooyin, martida sharafta leh ee barnaamijkan kasoo qayb gashay, magacayga waa Maxamed Maxamuud Dhoore, ka tirsan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Waxaa halkan ila jooga oo barnaamijka ka qayb galaya wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Mudane Cabdiraxmaan Cadaala, sidoo kale wasiirka qareemada. Raalli ahaada, magacyadan dib u eego, waddanka xubnaha ugu dambeysa waxaa laga yaabaa mararka qaar in ragga qaar cusub yihiin ujeedada. Mudane Yabo, gudoomiye ku-xigeenka gobolka. Sidoo kale waxaa madashan balan loogu lahaa maanta, hase ahaatee ka baaqday sababo la xiriira arrimo uu xalinayay taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo aan imaan madasha. Marka waxaa halkan jooga Cabdisaaq Catoosh oo ah khabiir saxaafadeed, isla markaana wax badan arrimahan kala socday. Sidoo kale waxaa halkan jooga qareemada Soomaaliyeed, Mudane Dahir Carab. Sidoo kale waxaa jooga Yabo oo ka socda gobolka Banaadir, isla markaana ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo arrimaha siyaasadda. Waxaan eegi doonaa saameynta ay arrimahan kicinta bulshada ku yeelan karto amniga iyo xasiloonida dalka. Su-aasha ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa Mudane Cabdiraxmaan Cadaala, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan, waa maxay salka ku haysaa xasaradaha ka dhasha kicinta colaadaha sokeeye?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waa mahadsan yihiin saaxiibadeyda panelka fadhiya iyo dadka kale ee qiimaha badan ee halkan jooga. Horta arrintan ku saabsan mowduuca uu ku saabsan yahay ee ah been abuurka iyo saameynta uu amniga ku leeyahay wuxuu ka mid yahay mawaadiic ballaaran oo maalmihii lasoo dhaafay hay-ado kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed ka tirsan iyo bulshadu ay ku wada hadlayeen. 10kii berihii lasoo dhaafay wasaarado badan, wasaaradda dhallinyarada, wasaaradda haweenka, hay-ado kala duwanaa dooda noocaana yeeshay. Doodahan oo dhan salkooduna wuxuu ku saabsan yahay xaqiiqo iyo khatar soo daahirtay oo u baahan in lagu baraarugo oo la maareeyo, taasoo guud ahaanteed hoos imaanaysa ciwaanka ah si xun u isticmaalka warbaahinta, gaar ahaan warbaahinta baraha bulshada. Halkaas ayay qadiyadani hoos imaanaysaa, waxayna ku salaysan tahay oo ay ka timid wasaaradda warfaafinta iyo hay-ado kaloo badan oo dowladda ah xog ururin iyo daraasaad muddo badan la sameynayay. Bilihii dambe walaacan waqti hadda dhowr sanaa waa soo jiray, laakiin markii hore wuxuu ku ekaa hadal. Hadda toddobaadyadii dambe iyo bilihii dambe waxaa soo baxay in xaaladdii ka taagnayd baraha bulshada ee si xun isticmaalka ahayd ay u gudubtay inay ficil isku beddesho, in ay ka dhashaan natiijooyin keenay dagaal, natiijooyin keenay dhimasho, natiijooyin keenay saameyn bulsho oo soo daahirtay. Taasaan marka dowlad ahaan markaan aragnaa waxaan ku qasbanaanay bal inaan bulshadii muxuu ahaa indheheedii iyo dowlad ahaan aan iswarsanno oo aan isbaraarujinno oo aan arrintaa isku baraarujinno. Waxaan kaloo rabaa inaan wax yar caddeeyo arrintan. Marar badan waxaa laga yaabaa dad badan inay isku qaldaan xorriyadda iyo warbaahinta xirfadlaha ah ee professionalka ee sharciga ku shaqaysa iyo waxa aan ka hadlayno ee aan u jeedno ee ah suuqaan iska furan ee qof kastahay uu ku jiro ee qof kastahay awoodda uu leeyahay. Inaan aad u soo gaabiyo aan isku dayi doonaa. Marka runtii dowlad ahaan waxaan yaqiinsannahay oo aan ammaan iyo bogaadin u haynaa warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kaleeto yaqiinsannahay dad aad u badan oo baraha bulshada ku jira oo qaar badan oo ka mid ah hadda halkan ay joogaan inay wax aad iyo aad iyo aad u weyn oo ah faa'iido aan hore loo haysan ay soo kordhisay, muxuu ahaa keenista arrintan ay soo kordhisay. Marka intaasi waa caddayn. Haddaan su-aasha saaxiibkay Dhoorro u imaado, arrintan runtii saamaynta bulsho ee taban ee ay yeelatay markaan dhinaca taban ka eegno, dadka aan ka hadlaynaahina ay yihiin dadkaas khayru mas-uulka ah ee sida qaldan u isticmaalaya platformkan, saddex waxyaabood ayaan kusoo koobaya waxyaabaha annaga aan hadda deg deg u aragnay. Mid waxay tahay colaado qabaa'il. Qabaa'ilka Soomaaliyeed xasarado waa ka jiri jireen, dagaallo waa ka jiri jireen, waa isdili jireen, waqti badan ay soo socotay. Laakiin hadda waxaa soo daahiray in wixii dadkii loo caadiyeeyo, wax caadi ah oo xalaala in looga dhigo. Taas keliya maahana, waxaa lagu soo daray abaabulka heerka laga yaabay markii hore in jufadu meesha yaroo ay degan tahay, labada jufoo dagaalamaysa keliya, in mushkiladdu ayaga ay ku ekayd. Hadda inay kor u kacday oo kumanaan dad ah hal mar ay gaarayso, oo tuulooyin la gubayo lasoo duubayo, oo qof la dilaayo, dad la dilaayo, laleeyahay reer hebel oo reer hebel dilaayo, maaragtay ay lasoo duubayo, oo dadkii dadku ay dhowran jirtay, dumarkii iyo dhallinyaradii iyo dadkii ka midka ahaa iyo culummadii.
Dad badan oo ka mid ahoo magacoodii sheeganaya lagu milaayo. Taasi marka waxay noqotay dhibaato weyn oo xagga qabiilka ah. Arrinta labaad waxay tahay ficilo ashkhaasa oo dadka noloshooda guryahooda ka dhex dhacay, yacni qoysas isku dhacayo, dhallinyaro isku dhacayso, dad xaafada ah. Waxaad la socotiin xaaladdii la dhihi jiray ciyaal weerada. Ciyaal weerada markaan baaris badan la sameeyo, dabagal badan la sameeyey, qayb badan oo ka mid ah waxaa la ogaaday in abaabul ka dhacay social mediaha inuu saameyn badan ku lahaa. Dhallinyaro isdishay, is maaragtay foorjaysay, muuqaallo iska duubtay, dhibaatooyin isku geysatay. Arrimaha shakhsiga oo qoysaska ka dhex dhaca, nin iyo xaaskiisa, hooyo iyo ilmaheeda, aabba iyo deriskiisa, xaaladaha noocaas oo haddii yani laba qof ay dirirto, marka waxaa lumay wax alle wixii dadka kala celin lahaa oo laga xishoo jiroo dhani meeshaanay yimaadeen. Marxaladaasina waa marxaladda labaad oo ah qabiilna ma aha, siyaasadna ma aha, waa hab bulsho waay. Midda saddexaad ee mushkiladda kaloo weyn abuurta waxay tahay xasarado amniga guud saameyn ku yeeshay, amniga guud saameyn ku yeeshay, oo ah xaalado laga yaabo inay meel ka dhacaan oo inta la buunbuuniyo oo si khayru mas'uulnimaa loo qaadqaado oo si khayru mas'uulnimaa loo sheego, meelo dadkii laga abaabulo oo laga kiciyo inay noqoto in argagixisada iyo dadka la midka ah ay dadku abaabulaan, oo intuu qofku social media soo fadhiisto uu dhaho qof hebel aan rabaa inaan dilno ama qof hebel aan dilaynaa. Waa aragteen gabdho qoryasita oo idaacadaha fadhiya oo le waxaan rabnaa inaan madaxweynaha dilno, kuwale waa aragteen, kuwale waxaan rabnaa inaan boqolaal qofood dilno maalin kadib haddii kiisas maxkamadaha ka dhacay oo reer leeyihiin, dad reeraysan ay leeyihiin, haddii qofkeena la dilo 300 oo qofoodaan dilaynaa. Yacni waxaasoo dhan ficilo noloshii dadka si toosa u taabtay oo saameyn keenay waaye. Kelimadda marka ugu dambayso iyaduna runtii muhiim ah oo aan tan ka fogeyn waxay tahay kala saarista hardanka siyaasiga ah oo wax bannaan ah in siyaasadda laga wada hadlo oo laga doodo oo la isdhaliilo oo aragtiyada la kala sheego, iyo in ereyada la isticmaalayo la miisaamo oo aan meeshaas loo isticmaalin kicin, reer hebelow soo baxa, deegaan hebelow soo baxa, yacni xaaladaha noocaas oo kaleeta oo iyaga laftirkooda dad badan oo siyaasadda ku jira oo laga yaabo inay ama dana siyaasadeed motivate garaynayaan ama dana deegaan ay wadaan ama masaalix kaleeta ay wadaan inay iyaduna ay waxaynayso. Marka cabirku halkaasuu ka yimid. Waxaan u aragnay marka daawada ugu weyn inay tahay dadka maskaxda in laga dhiso, mujtamac ahaan inaan u wada hadalno dowlad iyo dadweyne, kadibna inaan arrintaas aragtideeda aan isla soo dhoweyno, iyadoo dabcan aan meesha laga saaraynin sharciga in la dabaqo oo ah midii hadda culummada iyo aqoon-yahanku ay ammaanayeen insha Allah.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Cadaala. Su-aasha xigta waxaa iskale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dhanka amniga, mudane Axmed Yabo. Su-aashan waxay tahay tallaabooyinka laamaha ammaanku ay qaadeen arrintan wax laga qabanayo, gaar ahaan arrinta kicinta, maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta waa salaaman yihiin madaxda kala duwan oo ururada bulshada iyo wasiirka iyo dhammaan saaxiibada kale. Dabcan hadda wax kala qarsano ma jiraan. Horena waa uga mahad celiyey maaragtay banalkan iyo shirkan intaba. Wasiirka hadda dee dabcan ka hadlay mowduucaanu dee waa mowduuc uun isku mid a, qof walbaana maaragtay aragtidiisa la rabo inuu ka dhiibto. Magaalada sideedaba wixii dhib ku ah oo ama social media ha isticmaaleen ama wax kale ha isticmaaleene, hadda social mediahiyaaba wax iska furan. Dabcan waa jiri jireen culaysyada hadda jira. Waxaan ka wadaa dadku inay hadlaan, laakiin waxaan is iri hadda qof walba hadda markuu rabo inuu wax sheego teleefonkiisuu qaadanaa, meeshaanu la fadhiisanaa, wuxuu sheegi lahaa meeshaas horta ka sheega. Marka hawl waxay iska noqota marka qofku asagoo gurigiisa jooga teleefonkiisu iska qaadaa, waa iska soo duuba, wax ka imaahaya ma yaqaano, wax ka dambeeya ma yaqaano. Waxaa laga yaabaa inuu waana dhacdaba kuwa badan, dad badana inta lasoo qabtaa la su'aalo la yidhi waxaan maxaad ula jeed? Maya wallahi waa iska kaftamay, aniga waa wax caadiyahan u ark, wax dhib looma arag, boqolaalaa tiri. Macnaha qofku marka waxaa fiican waxaa tillaabada uu qaadayo inuu og yahay waxa ka imaanayo. Marka mowduucu de dabcan kicinta iyo xasarado culays in la abuuro oo amnigii iyo xasiloonidii ay wax u geystaan dad Isticmaalaya baraha bulshada ayuu mawduucu ku saabsan yahay. Taasna inaysan sinaba u fiicnayn. Haddaayana waa sheegay, haddana waa ku celinayaa, waa uga mahad celinayaa hay-adaha maaragta ammaanka, weliba hay-adda booliiska tillaabada ay ka qaaday. Waa waxaan isku ognahay, hadda kadibna waa laga qaadi doonaa, haddana waa laga qaaday. In badanna dadka meediyaha waa lagala hadlay oo waa loo sheegay, waa la yidhi war waxaanu sax maahan. Magaaladii maantay maaragtay in qaab qabyaaladaysan dadkii loola hadlo oo la yidhaahdo maaragtay meel hebelaan isku dilaynaa, meel hebelaan isugu soo baxaynaa, qole heble saas nama yeeli karto, qof hebel saas ma yeeli karo, sax maaha. Haddeeraysa sax ahayn, horeysa sax u ahayn, hadda kadib aysa sax noqon doon. Annaga waxaan rabnaa horey inaan u socono, waana hubaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, intaas hadda meesha fadhida, waa hubaa qof raalli ka ah inuusan jirin maantay in maaragtay magaaladan xasilooni iyo horumar inaan u soconno maahan qof raba inaan dib aan u soconno. Sidaa darteed waxaan rabnaa kuwa waxaas hadda abaabulayo ka shaqeyhayana inaysan ayaguna maaragtay naftooda culays gelin. Waxba hadda maaragta u tari maydo. Yaa hadda arkay dadkii hadda social mediaha ka qayliyayo waxa qaldan sheegaya, qof hadda le maaragteen wax fiicanay sameynaya ama qof hadda maaragta raadinaya? Anigu dee waa sheegay oo haddaay dee waa arkay dee meelo lagu qorqorayo, niman siyaasiyiin ay ku qorayaan xuriyatu qowlka. Xuriyatu qowl ma noqon karto qofku wuxuu rabo inuu iska sheego xaqiiqatan.
Waa mahadsantahay, waa tahay.
Marka waxaan leeyahay wax kasta oo xasiloonida wax u dhibaaya, wax kasta oo amniga wax u dhibaaya, magaaladana dhibay ku yihiin, dalkana dhibay ku yihiin, dowladnimadana dhibay ku yihiin. Gadaal inaan u soconnona ma rabnee, horeyaan rabnaa annagu inaan u soconno. Dib u socodoo dhanna insha Allahu tacaala waa lagala dagaalamaya dowladnimada inuu dib u celiyo hadduu Ilaah yidhaah.
Waa tahay, aad mahadsantahay gudoomiye. Waxaan iminka soo dhaweynaya Cabdirasaaq Catoosh oo ah khabiir saxaafadeed, muddo badan saxaafadda ku jiray. Waxaa jira, Catoosh, in hadda uu sii dhimanayo doorkii traditional media ama saxaafadda hore la yaqaanay, sida raadiyaha ama jaraa'idka ama tviyada, oo hadda waxaan digitalka media la yihahda ay aad saameyn u leeyihiin, adiguna aad ka mid tahay hadda ragga qaar aas-aasay ku jira. Marka waa maxay kaalinta warbaahinta ay ku leedahay faafinta wararka dhilada ama colaadaha leh?
Anigu waxaan ku hadlayaa un magaca weriye oo la yaqaano. Dabcan dooda way ballaaran tahay, laakiin marka weriye lagu leeyahay, ama keligiis mas-uul ha iska ahaado ama warbaahin ha ka shaqeeyo, shuruuc iyo nidaam meel u yaallo ha ka shaqeeyo, dabcan dee ismeelnaba iskama soo galaan oo warka dheelitirkiisa iyo mas-uuliyadda ka saaran iyo waxaan uu faafinaya saameynta ka dhalan karta yaa mar walba number one u ah. Gaar ahaan dee Soomaaliyana kumaba jirtoba oo waddan xasaasiyaddiisa ay aad u adagtaa weeyaan. Laakiin waxyaabaha hadda inta badan caqabadda ku ah weriyaha oo weliba aniga aan qirayo waxa weeyaan aaminaadii dadkan aan la hadlaynay ama dhegaystayaasha noo ah ama daawadayaasha noo ah, yaa waxaa soo baxay qolo kale oo dee magacyo badan in loo bixiyo ani aan qabo. Qaarkood magac saxaafadeed wato, qaarkood iska shacab aadiyo qolada cadaalo uu sheego haddeero. Dee qof intuu telefoon soo qaatay iska hadlay wariyana lama dhihi karo, warbaahinna lama dhihi karo. Caqabadda ugu weyn ee annaga haddana haysata dadkan lagu yaqaana xirfaddan iyo mihnadan waa dadkaas oo dhegaystayaashiina ay kala garan laayihiin inay kala soocaan meesha warka loo doonanayo iyo meesha ay tahay in warkooda inay been yihiin oo dhibaato ka shaqaynayaan inay aaminaan. Inta badanna doodaha markay timaado, aniga waxyaabaha aan ku celiyo waxaa ka mid ah dowladda waa run eedo badanay leedahay, laakiin waa daawadayaasha iyo dhegaystayaasha oo isbarbardhigayo hay-ad la yaqaano warbaahinteeda iyo nidaamkeeda iyo shuruucdeeda iyo wiil yaroo ama Sweden jooga ama Muqdisho jooga ama Nairobi oo TikTok intuu soo galay ama Facebook soo galay ka sheekaynaya wixii asaga markaa ay la ahayd, isagoo og weliba qofkan daawanaya ama dhegaysanaya ninkan inuu beenaalo ahaa, shalay been sheegi jiray, sanado badan been lagu yaqaano, weli haddana uu ku dhiiranayo inuu intuu furo uu dhegaysto, haddana uu shacabka la xamaanayo leeyahay nin hebelaa sheegay warkan. Marka dadka dhegaystayaasha ahna eed bay leeyihiin, dowladda laftirkeeda eed bay leedahay, inkastoo bilihii lasoo dhaafay runtii waxyaabo badan oon horey dalka oga dhicin oon jeclahay inaan weliba carabka ku adkeeya ay sameeyeen.
Taliska booliska iyo wasaaradda warfaafintaba iyo wasaaradda isgaarsiinta, oo haddii lasii wadana aan jeclahay. Soomaalida inta badan waa xunbaa la yidhaahdaa. Maanta 20 qof lasoo qaban, garsoorka markii la geeyo 2 bilood kadib haddana 20kii 20 ka mid ahaa. Haddii lasii wado aan jeclahay in wax badan laga qabanayo. Marka Maxamed, jawaabtaada saxda aan rabo inaan ku siiyo waxaa weeyaan, dhibaatada waddanka Soomaaliya maanta ka taalo way caddahay. Daraasad inay samayso wasaaradda warfaafinta waa wax weyn oo qurux badan. Cadaala wuxuu tusaale usoo qaatay ciyaal weero, waxyaabihii ay ka dhasheen inay ahayd dhallinyaro iskaftamisay. Tusaale kale haddana haddaan ku darno, daraasad kale inaan samaysaana fiicneeda. Muqdisho yaale wixii ka dhashay waad ogeydeen oo haddana taagan. Shabeellada Dhexe colaadda ka taagan, shalay boolis, nin booliska sarkaala la dilay. Waxyaabihii la sheegay sarkaalka booliska lama sheegin, waxaa leeyahay reer hebelaa la dilay. Sarkaalkana reer hebel meesha uma dirsana, sarkaal boolis oo reerahan kala celinay ahayd. Arrimaha aan la yaabay, ani hadda waxaan ka yimid Jowhar shalay, Beledweyne Matabaan aan sii horreysay. Waxyaabaha markaan dadka dhexgalo aan dhegaysto meesha ay marayaan qaab fikirka Soomaalida, rajo xumaa dalka kaa qabanaysa. Tusaale yar aan rabaa inaan usoo qaato. Shabeellada Dhexe waa la isku laynayaa. Waagii hore markii la islayn jiray, ama Jubbada Hoose ha la isku laayo, ama Togdheer ha la isku laayo, ama Galgaduude, reero Galgaduud wada degan yaa islaynaya. Waxay isku hayaan ceel biyood ama daaqsin ama deegaan iga durug. Intaasay noo joogtay. Reerkaas qurac inay yihiin, inay fullaa yihiin, inay abaq yihiin ma ogin. Laakiin maanta maxaan ognahay? Cabdalla Carooni iyo agoon yarayna isdilayaan, Abuukar Gaaban iyo waa maxay ninkii meesha la taagan oo dhahayo odayaal saas iyo saasa. Jifadii aan ogna, jifadii kuwo kale oo Sweden jiraa sii dhegaysani, lacag ay soo dirayaan, waxay leeyihin rasaastii akahma idinka go'day? Haa, waa kana rasaastii akii waan soo dirnay. Marka taa laftirkeeda qofkii waxay tusaysaa in waxa islaynayo Cabdirasaaq iyo Catoosh iyo Cadaale inaysan ahayno laba reer. Marka
Marka media saameyn ku leh oo faafinaya arrintaas.
Ha, dadaa faafin iyo warbaahinta qaar oo aan jeclahay Cadaale iyo Yaboh inay dhegaystaan aan rabaa meeshan. Yabohna amnigu ka socdaa, Cadaalna wasaaradda warfaafintu ka socdaa, garsoorkina waa ila joogaa inkastoo qareen uu yahay. Warbaahintaas qaar oo dowladda ay saaxiibo la tahay. Live leeyahay. Marka qolada livekana waan ka raali gelinaynaa. Marka eedaha dhankiina jiro wax badanaad qabateen runtii. Mar kale inaan ku celiyaan rabaa, horay ogama dhicin Soomaaliya in 22 qof, 30 qof, 15 qof taliska booliska intay soo qabtaan lagu soo qabto fidmo iyo kala geyn ay baraha bulshada ka sheegeen. Arrintan waan gubaabinayaa, waanaan kula talinayaa, adduunkana way ka jirtaa. Hal talaan rabaa inaan raaciyo: dhallinyaradan marka lasoo qabto, tabeelaha la keeno ee calaamadda booliska ee ka dambayso wax weynay iyadana taraysaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego waxay tarayso. Gabadha shalay dowladda caynaysay ee afxumada geynaysay ama goodinaysay hebel baan dilaya lahayd ee isla qumanayd, markaa Soomaalida xabsiga way necebta, maxkamadna way necebta, baaritaana lagu sameeyey. Marka la keeno derbigan calaamadii booliskana ay ka dambayso, reerkooda yaxyaxa iyo ceebta iyo wejigabaxa ay dareemaan, alla tii inkaar qabtada iyo booliskii maanta la keenay. Halkaa ka wada, inkaar qabtoo dhan naga qabta. Wilaana waxaan jeclaan lahaa tabeello.
Laakiin may, laakiin karqabto kaliya maaha, kaar qabana ku dar, kaar qabo ku dar.
Weliba tabeellaa la isu dhiibaa adduunyada inta kale daaratan, Tanzania iyo Kenya iyo CID da tabeella qofka loo dhiibaa, waxaa lagu qoraa magaciisa saddexan, da'diisa, eedda loo haysto. Way diidaan marka dadka inta badan, sababtoo tabeellaha markii lagu dhiibo noloshaada inta ka dhiman dembiilihii miyaa lagu leeyahay, waa iyadoon maxkamad iyo la gaarin.
Waa tahay Catoosh, aad
Derbiga tabeello noogu bedela dadkaas hata koornaadaan.
Waa tahay Catoosh, aad mahadsan tahay. Waxayna raacina Catoosh, waxaa la xiro maahan kaliya inkaar qabto, sidoo kale waxaa jira inkaar qabaa jiro. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan eegaynaa marka dhanka sharciga. Sidoo kale waxaan geli doonaa su'aalihii. Waxaan jeclaan lahaa in su'aalihiin aad diyaarsataan, isla markaana su'aaluhu ay ahaadaan isna araarka aysan ka horreyn, balse ubuucda aad aadaan su'aashiina oo ay gaabnaato, ay caddaato. Laakiin marka hore waxaan siinayaa afhayeenka qareennimada Soomaaliyeed, mudane Daahir Carab. Daahir, dowladda tallaabooyinka ay qaaday qaanuuniyan ma yihiin kuwo saxa oo ma u dhigmaan dembiyada ay galeen dadka loo haysta eedahan ah kicinta?
Bismi Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xogeyaha guud waaye, ma aha nafayeen maaha taas, intaas waa saxa.
Halaha waa saxa. Mar kale xogayaha guud.
Aaday u mahadsantahay wasaaradda warfaafinta iyo kasoo qaybgalayaasha iyo dadka saaxiibadii panelka ila fadhiyo. Marka koowaad waxa waaye qof qaangaar ah oo caafimaad qabo oo maskax ahaan u caafimaad qabo inuu inta meel public-ga soo istaago war beena uu sheego, faldembiyeed waaye. Sidoo kale inuu ku daro inuu kiciyo qabiil ama fidno, asna dembi kale waaye. Marka been abuurku inuu dembi yahay waxaa kasii weyn oo kasii culus kicinta dadka la kicinayo iyo inuu qofku fidna uu kiciyo oo dad fara badan uu abaabulo. Haddii qofku uu shaksi caadiya uu been ka sheego oo uu been abuur sameeyo ama qof uu sheego ama war beena uu faafiyo, faldembiyeed waaye. Xeerka saxaafaddana way ku qoran tahay, xeerka ciqaabta guudna way ku qoran tahay. Laakiin taas waxaa ka sii daran inuu qofku asigoo been sheegaayo iyo asagoo run sheegaayo labadaba oo wax kiciyo. Haddaa run sheegaysa xataa lama rabo inaad wax kiciso oo maaragtay qabiil aad isticmaasho oo colaad aad kiciso, faldembiyeed kale waayo. Marka labadu waa laba dembi oo kala madax bannaan oo qaanuunka ku xusan, shareecadana dembiga ku taha dabcan arrintaas. Marka qofka hadduu meel public lasoo istaago, in la qabto oo la xiro oo garsoorka la horgeeyo sax waa. Hay-adaha boolisku waxay u taagan yihiin qofka noocaas oo kaleeta inay qabtaan, waajibaadkooday ka mid tahay. Qabashada ay qabteen waa inay garsoorka horgeeyaan oo garsooraha ay ku qanciyaan inuu qofkaani dembi galay. Garsooraha marka kala saarayo cidda dembi gashay, ciddaan dembi gelin, waxa boolisku ay keeneen inay yihiin wax saxa oo macquula oo dembi noqon karo, ayagaa garsoorkaa la rabaa inuu kala saaro. Hadduu siyaasi inta meel yimaado uu dowladda waxqabadkeeda dhaliilo, been abuur ma aha, waa waxyaabaha loo baahan yahay ayay ka mid tahay. Lakiin haddii been abuur uu sheego ama uu asigu siyaasigu uu dadka kiciyo, wuxuu lamid noqonaa dadka caadi oo hadda xiran uu lamid noqonaa. Marka waxyaabaha in si fiican loo kala saaro u baahan waxa waaye: maxaa been abuura, maxaa kicin ah, maxaa dhaliil caadiya ah, maxaa dembiya, maxaan dembi ahayn? Arrimahaas waxay u baahan yihiin, waa arrimo u baahan in la kala saaro. Sidoo kaleeto markaan arrimahan ka hadlayno, waxaa muhiima ayadane oo dastuurka iyo qawaaniintu ay ilaalinayaan qofka xuriyaddiisa, xuriyatul qowlka. Ma aha keliya saxaafadda keliya, maa qofka caadiga xataa xur u yahay inuu afkaar wax dhisayso oo dhaliil saxa inuu soo jeediyo, xaqa uu leeyahay. Ma aha keliya saxafi keliya maaha ee qofka muwaadinka ee caadiga ayaa asna xaq u leh. Marka maxaa xuriyatul qowl ah, maxaa been abuur ah, maxaa kicina, maxaa faldembiyeeda, maxaan faldembiyeed ahayn? Waxyaabahaas inay kala saaran yihiin aaday muhiim u tahay. Cidda ugu dambeyso ee go'aanka ugu dambeeya leh ee wax kala saaraysane garsoorka waaye. Marka waajibaadka waa la kala leeyahay. Wasaaradda warfaafintoo kaleeto wacyigelina laga rabaa inay wacyigelin samayso. Booliska waxaa laga rabaa ciddii faldembiyeed geysato inay soo qabtaan, garsoorkana inay tilaab sharciga ka qaadaan, ciddii dembi ay u arkaan inay gashana inay xabsi geeyaan iyo inaanay geynin. Arrinta ku saabsan marka dadka hadda xiran in la qabto sax may aheeday mase sax ma ahayn, ciddii shaqada ku leedaa ka jawaabta, mogtahay.
Garsooraha maxkamadda loo geynayo haddaanay sax ahaynin in qofkaas la xiro, ma xirayo. Ilaan waxaa waaye wuxuu haystaa kow, labo, saddex criteria qofka lagu xiraa jirto, shuruudo qofka xabsiga loogu gudbi karaa jiro. Garsooraha eegaya marka qofkaani ma buuxiyey criteriyadii iyo shuruudihii qofka lagu amaastin.
Waa tahay. Waa tahay, aad mahadsan tahay abukaate. Waxaan soo gaarnay qeybaha su'aalaha barnaamijka. Waxaan ooga haray 20 daqiiqo. Marka waxaan jeclaan lahaa in su'aalaha aan isku raacino saddex saddex ilaa afar afar, kadibna qofka su'aasha weydiinaya inuu sheego qofka uu weydiinayo, afarta mas'uul ee meesha noo fadhisa inuu qofku tilmaamo su'aashaas qofka ay ku socoto. Sidoo kale waxaan ka codsanaa dadweynaha in su'aasha qofka aad weydiinaysid inay ubucda ahaato oo aadan araar badan aadan samayn. Su'aasha ugu horreysa qofka qaba gacanta taaga. Mikrofoonka siinaysaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Yuusuf Ruuxaani, waxaan ka socdaa ururka Midnimo Development Association. Waa ku mahadsantihiin barnaamijkan aadka u quruxda badan iyo in laga hadlo maxaan ku yirahdaa horumarka iyo maxaan ku yirahdaa waxqabadka dalka. Waxaa jirto, waxaan qabaa dhowr su'aal aan qabay, laakiin waa soo gaabinayaa. Wasiir Alcadaala waxaan weydiinayaa su'aal ah wariyaasha dalka Soomaaliya ka shaqeeya, qof maxaan ku yirahdaa iska caraysan oo laga yaabo in maxaan ku yirahdaa caadifistayso inta wariyaasha u tagaan ayaga video ka soo duubaan ee ayaga soo gudbiyaan. Marka wariyaashaas oo kale sidee maxaa ku habboon, maadaama qofkii videoga laga duubay oo lasoo dhigo ama Facebook lasoo dhigo ama baraha bulshada lasoo dhigo, asiga lasoo xiray, qofkii videogaas ka dambeeyey in lasoo duubana wariyo u ahaa dabcan ama qof caadi u ahaa, dadkaas camal maxaa idinkaga qorshaysan? Waxaan weydiinayaa qareen Daahir Carab, dadka Soomaaliyeed inta badan. Su'aasheeda labaad waxaan weydiinayaa qareen Daahir Carab, waxaan weydiinayaa su'aal ah dadka Soomaaliyeed inta badan sharciga kuma baraarugsana. Sidoo kale hadda kicinta bulshada ama qabiil in laisku diro oo kale, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed 223 wuxuu dhigayaa qof micnaha hadduu dembigii dhicin oo dagaalkii oo maxaan ku yirahdaa uusan dhicin in qofkaas xabsi lagu xukumo. Haddii uu dhacana maxaan ku yirahdaa in qofkaas oo kale ama dil toogasho lagu xukumi karo. Marka dalka dadka Soomaaliyeed oo rayidka ama bulshada caadiga ah sidee loo bari karaa sharciga? Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, yaa kale su'aalaha waa israacin doonaa.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Anigoo ah magacayga Doctor Cali Cumar Abati, ahna saxafi hore, haddana ah la taliyaha dhalinyarada, la taliyaha gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir. Marka laga hadlaayo nabadda iyo saameynta colaadaha, waxyaal badan ayaa suurtagal ah. Aniga marka waxaan ku soo gowaa afar su'aal. Afar su'aal waxaa ugu horeeya Yabooh, waxaa ku xigo Cadaal, waxaa ku xigo Catoosh, waxaa u dambeeya Carab. Midda ugu horeyso oon weydiinayo gudoomiye ku-xigeenka amni siyaasadda waxay tahay door intay la eg ay ku leedahay maamulka gobolka Banaadir ka hortaga xasilinta, ka hortaga colaadaha iyo nabadda, gaar ahaan dhaqanxumada fuxshiga ka socda hoteelada iyo tan baraha bulshada. Midda labaad waxay ku socotaa Cadaala.
Raallah Abati, baraha bulshada naga qusaysa taas. Waxaan ka hadlaynaa ma ahan waxyaabaha hoteelada ka socda, waxaan ka hadlaynaa saameynta iyo kicinta social media ama ay ku leeyihiin colaadaha. Marka waxaa naga qusaysa arrintaas meedda ah social media, baraha bulshada.
Fiican.
Waa mahadsanta.
Midda labaad waxaan su'aalayaa wasiir Cadaala, maxaa laga baran karaa colaadaha soo laalaabtay ee wakhti kasta aan maqalno, habkeena looga hortegi karaa? Midda saddexaad waxaan weydiinayaa weriye Catoosh, door intee la eg ay warbaahinta ku leedahay horinta colaadaha iyo weerarada ka socda gobollada dalka? Midda afraad oo aan Carab weydiinayo waxay tahay, maxaa sababa caqabadaha Caqabadaha nabadeynta Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, gabadha ugey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa soo dhoweynayaa wasaaraddu midda maanta ay qabatay. Arrinta laga hadlayaana maxaa waa conflict solutionna sida loo xalli karaa, waddooyin badan oo loo maray leeda. Horta marka horeyse waa in la sameeyaa population si bulshada loo gaarsiin karaa warbixintan ama baahintan oo loo wada gaarsiin karaa inay qof samayn karaa uusan jirin. Labo, midda xigtaa, dadka ka hadlayaa media Facebookyada ma fahansan yihiin inay dembi gelayaan? Waa labo, ma fahansanaa. Waa saddex, deegaan ahaan ama aragti ahaan ama derseyn ahaan ma u sameeya gobolka Banaadir? Waa maya. Waa in gobolka Banaadir u sameeyaa derseyn si arrintaasi ay tahay caqabad ama ay tahay problem ka jira ama ay abuuri karto caqabado badan ee dhib ku ah dalka. Waa in loo sameeyaa population si looga hortago. Conflictiga ka imaan karaase muxuu miisaan leeyahay oo dhalin kara oo abuuri karaa?
Waa tahay, aad mahadsantay.
Waana mahadsantihin.
Waa tahay, dib aan ugu celinaa su-aalahaas saddexdaas qofood. Madaxda qofkii ka hormaraya idinkaa iska soo saari doona. Cadaala.
Waayo, inaan soo koobaan isku dayaya insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Laba su-aalood iyo aragti walaashay ay taabatay unbaa aniga ka qusaysan, laakiin hal sekin wax yaraan waxaan rabaa. Runtii si qurux badana hadda loo dhigay arrinta, laakiin isweydiintu horta waxay tahay, dad badan waxaa laga yaabaa hadalka la hadlo ee lasoo gudbiyo ee dadka lala hadlo saamaynta uu leeyahay maxay tahay. Horta inaan isweydiino maxay muhiim u tahay. Dad badanaa laga yaabaa inay isleeyihiin dadkani waa iska hadlaane, ha iska hadleene, maxaa looga hadlayaa, maxaa wax looga leeyahay? Caalamiyan waxaa la isla yaqaanaa oo dadka saxaafadda ka shaqeeya iyo dadka aqoonyahanka halkan fadhiyahayba ay og yihiin, waxa ugu weyn ee go'aanka insaanku uu ku salaysan yahay waa xogta. Xogta uu qofku haysto waay. Waana meesha Soomaalidu ay ka tiraahdo xog helaa war helaa tale hela. Adduunyada oo dhan waxa qofka subaxii qof aadan arkin inaad necbaatid iyo inaad jeclaatid iyo inaad habaartid iyo inaad u ducaysid waxay ku xiran tahay xogta aad ka hayso iyo waxa aad ka maqasho. Marka arrintan annagu aan ka hadlaynaahi waa arrin saamayn ku yeelatay go'aan gaarista bulshadeenna, mujtamaceennu inay go'aan gaaraan, siday u fikirayaan iyo sida ay u nool yihiin iyo sida ay u dhaqmayaan ayay saamayn ballaaran ku leedahay. Saamayntaasina wax badanna way zuulisay, wax badanna way soo kordhisay. Waxay soo kordhisay waxaa ka mid ah sida hadda Catoosh uu ka hadlayey, wixii ummaddaani ay ka xishoon jirtay oo in miidiyaha lala yimaado ama meelaha babliga lala yimaado laga xishoon jiray, wax badan oo ka mid ihi maanta wax caadiyihi noqdeen. Amniga keliya maaha, siyaasadda keliya maaha, laakiin de xataa bulsho ahaan haddii ay tahay sida dadku isku shukaansadaan iyo sida sadaqa la isku weydiisto iyo sida la isku salaamo iyo wax badan ayaa noloshii si waxay u bedelmaysaa, yacni deg deg ah, isbeddel deg dega oo xawligiisa aynan u diyaarsanayn ayaa nagu socda. Marka qaybtan amniga waxaan usoo qaadanaynaa waxay tahay habfikirkii bulshada iyo go'aan gaaristii bulshada ayay arrintaani saameyn ku leedahay, waana inaynaan yaraysan oo miisaankaas miisaan u dhigma aan siino. Caqabadda labaad oo timid waa midda Catoosh uu ka hadlaya oo ah, okay, dadkii xogtii siday u kala saarayaan. Saaka waa soo toostay, xaggee masdar kuu ah, maxaa xaggeed warka ka qaadanaysaa? Saaka waxa waddanku ku soo toosay amni iyo siyaasad iyo dhaqaale iyo noloshii, yaad ku go'aan gaaraysaa? Dadkeenna sida runtaa qaar badan oo ka mid a oo da'doodu weliba ay ka weynta, odayaal badanaa jooga, raalli ha ahaadeene, nambarku intuu u badan yahaan aan ka hadlayaa, da'dooda 50 sano, 60 sano ay ka weyn tahay, qaar badan oo ka mid a idaacad kastoo hadasha waxaa laga yaabaa 90-kii ka hor inay u yaqaaneen dadku u badnaayeen inay idaacadihii dowladda ee Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa iyo ku tiirsanaayeen. Wixii ka dambeeyeyna dadku idaacad kastoo hadasha VOA iyo BBC u yaqaaneen muddooyinkii dambe oo dhan. Qofka marka aan kala saari karin Catoosh Oo journalist ah oo wariya oo intaasoo sana hadlayo la yaqaanay, iyo qof saaka intuu live iska soo galay Facebookiisa iska furtay ee uun ay la tahay trustigii iyo kalsoonidii uu ku qabay waagii uu dhegaysan jiray idaacadihii shuruucda ku dhisnaa, sida uu maqli jiray weli ay u joogto, oo isla uun saaka idaacadda iska dhegayso, wixii uu maqlo unbuu ku go'aan gaara oo ku go'aan qaataa. Arrintaasaan ka hadlaya waa arrin aniga shakhsiyan aan u arko. Waalidkayga, dad badanoo qaraabanahay, dad badanoo derisnahay soo waca. Waxa ugu cajiibsan waxay tahay dadkaasi macluumada ay weydiiyaan 90% wax ka badan warbaahinta rasmiga kama timaado. Xog warbaahin xataa warbaahin rasmiga keliya maaha, wariyaasha la yaqaano oo laga yaabo inay iyagu social media ay active ka yihiin, Catoosho million dadka ugu badan Soomaalida ku jira, laakiin waa nin wariyaha oo la yaqaano. Dadka marka dadkaasi ay ku go'aan gaaraan reer hebel iyo reer hebel inay isdagaalsan yihiin, kuwaasaa dadka horta ugu caansan oo ugu xoog badan. Maalin dhaweed aadaan u jeclaystay, habeen dhaweed nin halkan dood ka qayb galaa wuxuu yidhi, haddii halkan aniga hadda aan taagana microphone qabsado, gadaalkayga uu qof waa soo koobay.
Wasiir Cabdalle, waa mahadsantahay, 10 daqiiqo noo hartay.
Waa mahadsanta. Qof waalan hadduu gadaalkayga ka qayliyo intuu microphone qabsado, dadkoo dhan qofka waalanay fiirinayaan, aniga lama dhegaysanayo. Laakiin mushkiladdu waxay tahay qofka inuu qofkii waalan yahay dadkii siday ku ogaanayaan qofkan hadlaya inuu qof waalan yahay una qof yoobahayn oo ay go'aan ku gaarayaan. Marka waxay ila tahay waa arrin weyn oo waqti badan nooga baahan oo dood badan nooga baahan inaan arrintaas muxuu ahaa aan ka hadalno oo aan wax iska niraahno, saameynteedana aan la yaraysan. Su-aasha Yuusuf uuna weydiiyo oo ku saabsan dadka soo duuba, dabcan waa midda aan ka hadlayno ahayd. Sharci baa waddankan yaalla, shuruucaa taalla. Shuruucda taallaahi waxay jidaynaysaa horta yaa xaq u leh inuu wax duubo oo dadka wax u baahiyo. Inaad dadka wax u baahisasa maxaad u baahan tahay? Jidka adoo iska socda intaad iska hadasho, soo yaaca may ahayd, igu soo biira, igu soo biira iska tiraahdo, Facebook iska gasho, 10,000 hesho oo subaxii soo fadhiisato, ma iska hadli kartaa? Sharcigu muxuu ka qabaa? Raggii qawaaniinta yaqaana waa kuwan, Daahirna waa joogaa, muxuu ahaa Catooshna waa joogaa. Ayagaan jeclaan lahaa inay ka jawaabaan oo aan loo arkin annagu waxaan sheegayno. Laakiin shuruucda waddankeennu qof kasta uma ogola inuu wax baahiyo. Weriyanimada waa in laysin loo qaataa. Inaad weriye tahay waa inaad shati u haysataa, waa inaad habraaceeda soo martaa. Haddii aad tahay waxa loo yaqaano podcast ama maaragta aad leedahay meel yaroo adiga ku shakhsi ah oo aad wax ku tabiso, waa inaad sharci u qaadataa. Haddaa idaacad ka hadlayso waa inaad sharci u qaadataa. Waana ku howlanahay muxuu ahaa institutionskii noo saacidi lahaa. Waxaad ogtihiin hadda xeerka saxaafadda waa xeerka ugu waqtiga dheer waxa Soomaaliya xeerar laga sameeyey. 14 sanadoodaa laga shaqaynayo. 14 sano kadib weli waa laga daba hadlayaa, hadalaa socda. Laakiin hadda marxaladdaas wuu soo dhaafay, dhaqangelintiisii guddigii iyo hay-adihii loogu talagalay waa u dhisnay, waa dhaqangal, waana fulinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Shuruuc kaleetoo badan oo ka ratimaysa isagana waa ka shaqaynaynaa. Social media adduunka shuruuca ka taalla ayaga laftigooda waa soo wadnaa, laakiin inaan bulshadeenna u diyaarino oo hawshaas maaragtay halkaasaan u diyaarino ayaan muxuu ah u soconnaa. Abati su-aashiisa waa iska caddahay saamaynta ay ku leedahay, waa midaan hadda ka hadlaynay. Xaaladaha haddii qof kastoo idin ka mid oo maanta isku noqdo wararka waaweyn ee Soomaaliya ka jira ee bulshada saameeya, yaa abuuray haddaad isweydiiso, halkaasaad ka helaysaa saameynta uu social media
Waa tahay, Wasiir Cabdalle, aad mahadsan tahay, aad mahadsan tahay. 10 daqiiqa haysanaa, sessionka u dhamaan doonaa. Waxaan jeclaan lahaa inay soo koobaan su-aalaha madaxda kale noo hartay. Gudoomiyebo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Batiya, waxaan u malaynaa su-aal oo ahayd dowrka oo gobolka Banaadir uu ku leeyahay maaragta xaaladahan. Horta dee gobolka Banaadir waa isagu dee waa meesha wax ay ka dhacayaan oo hadda ugu badan oo laysku haysto maamulkii dee maamulayay. Wax kastoo culays ku ah magaaladanna dhibay nagu taha. Dadka waa la wacyigeliyaa, waa lala hadlaa. Waa anigii haddaa idiin sheegayo idin lahaa meediyaha dadka waa lagala hadlaa. Macnaheeda maahan aniga inaan la hadla kaligay. Sheekh Bashiir hadduu dadka la hadlo, wuxuu ka mid yahay dadka la yaqaano oo caanka oo culummada. Professorku hadduu la hadlo sidoo kale uu ka mid yahay. Wariyaashu hadday la hadlo, sidii dadka haddii lala hadlo la yidhaahdo waxaan waa dhaqan xumo, waxaanu sax maaha, waa lala hadla dadka. Saasoo ay tahana hadda inta badan waaba lala hadlaaho, waa loo sheegaa. Mana filaayo, waa laga yaabaa qofku waxa ay keenaydo, culayska ay keenaydo in dadka la kiciyo, wax loo sheego, la iska hadlo, wax la iska soo duubo inay dhib tahay. Hal qodob wax shakiya kuma jiraan.
Soomaaliya hadda dhibka jira waxay tahay qofka, yacni qofaa inta iska samaysto social media, Facebook iska samaysto ayuu ka soo hadlaya, wax allaale wuxuu rabo isaga hadlaya. Waxaan hubaa qofkaasu dadkoo dhan waa dhegaysanaya, maantoo dhan waa la fiirinaya, wuxuu yiri, wuxuu yiri yaa laleeyahay. Waxa saxda oo ama alla kacabsiga ama qofka adduunyadiisa u hagaajayana inta badan waxaa laga yaabaa qofku intuu fiiriyo waqtiba inuusan u hayn. Waxba waxay ka xun yihiinna dadku waa dhegaysanaya. Maalin wada hadda masaajidka oo Axmed Nuur Cali Jimcaale weyn oo meeshaasaan ku tukanaya, nin marka shiiqaho khudbadii akhrinaya aan dhegaystay khudbadiisa, khudbadii jimcada. Wuxuu ka hadlayay social media iyo sida loo isticmaalo. Macnaha wuxuu yacni xoogga saaray dadku inay dhegaysanayaan, abatayd u hayaan, dhegaysi iyo dhega u hayaan, qofba qofku maaragta ka xun yahay, qofba qofku maaragta ka xun yahay, oo yacnigii markii la fiiriyo adduun iyo aakhira wuxuu ka shaqeeyahay aan la aqoon, oo inuu maanta oo dhan wax been abuura qoro, maanta oo dhan wax been abuura sheego, meeshaanaan joogaa, waxaasaa ka jira, wax ka jira la arag. Imise jeeraan anagu aragna dad oo inta social media wax soo dhiga, markaan la hadalna, war waa maxay waxaan aan leenahay, maya kala kicisaan ka rabaa uu kuleeyahay, meesha inay ii kala kacdaan rabaa. Sax maa kala kicisaan ka rabaa, sax maa.
Waa tahay Waa tahay gudoomiye, adoo mahadsan tahay.
Marka Social mediaha waxaan leeyahay maalin kastaa laydin dadka la wacyigeliyaa, maalin kastaa dadka loogaa. Haddana abukaatuhuna waa ka hadlaya, wuxuu sideedaba qofku waa inuu yaqaanaa waxa ka imaahaya, waa waalanaha iyo waa iska lahaa iyo adigu markaa xabsi inta geshid lagu soo xiro, maaragtay hay-adaha ammaanka ku soo qabtaan, maxkamaddii ku sugaydo, waa wallahi waa iska sheegaya waxba qabanaya.
Waa tahay, aad mahadsan gudoomiye, aad mahadsan tahay. Waa ka xumaa waqtiga aad lagu dhacay. Waxaa noo hartay 6 daqiiqo. 6 daqiiqo waxaa iskale saddex Catoosh, saddexna waxaa iskale abukaataha Cabdirasaaq Catoosh.
Ani su-aashii toosan rabaa inaan u galo. Abati hadalkiisii waxaan jeclahay horaan u sheegnay oo su-aashii hore laga jawaabay weeyaan, laakiin kelmad uu Yuusuf Ducaale sheegay oo u baahan iyadana in mar walba lagu soo celceliyo. Muddadan dambe waxa ugu weyn ee Soomaalida ay ka cabanayso Facebookna ma ahan, YouTubena ma ahan, inaan isla ogaanaan rabnaa, waa TikTok. Waxaan u malaya in meeshaan aan saxanahay. Waa run, labadii dhinacba fidma ka socota, laakiin waa TikTok. Waxaan rabaa marka inaan mathaal fiican geliyo. Badda waxaa loogu talagalay waa ama in lagu dabaasho ama khayraad lagala soo baxo, soo maha? Haddii biyaha badda la cabo ka war. TikTok ninkii samaynayey wuxuu ugu talagalay si, laakiin annaga si aan ugu talagalnaa saan u isticmaalno. Aniga waxaan ku talin lahaa inta miyirka uu usoo noqonayo Soomaalida, TikTok in Jamhuuriyadda Soomaaliya laga joojiyo. Waxaan jeclaan lahaa wasaaradda isgaarsiintana inay nala fadhido, laakiin wasiiraa nala fadhiya. Fikirkaasaan qabaa, sababtoo ah ninkii lahaa siduu u sameeyey si aan ahayna loo isticmaalaya. Midda kale, waxaan aaminsanahay haddii sidan lagu jiro inaan la ahaan doonin sida hadda la yahay. Ha yacdo, sida aan u noolnahay laguma sii jiri karo. Taa waa mid. Waxyaaba uu sheegay Cadaalan aad u jeclaystay, wuxuu yidhi habdhaqankeenayaa bedelmay. Gabdhaha Soomaalida see loo guursan jiray? Markuu ninka guurdoon yahay, nin Cabdiraxmaan Cadaala la yidhaahdo, gabar fiicana u joogta, maasha Allah, ma soo baxdo, madrasaday dhigataa, hooyadeedii abe, soo lama dhihi jirin? Hadda maxaan haynaa? Waa ka xuma inaan gabdhaha aaday, laakiin mithaal fiican aan rabaa inaan soo qaato. Waxaa lagu leeyahay gabadha haddaysan xijaabka aysan dhankan dhigin, qamaarkana dhigtan diyaarinin, TikToka lama soo gelayo. Soo saas maan saasaa la soo aadaa. Hab fikirkeenuu bedelay, diinteennuu bedelay. Dhanka kale maxaan haynaa? Niman online gangis ah oo ka shaqeeyo xajka. Markii Sheekh Mukhtaar Robow iyo culimmada iyo lalahaa dhibaataa ka taagan. Mithaal yar haddaan usoo qaato, marka Mustalifo laga soo baxo oo Carafo loo socdo, waad aragteen maalinka 2 milyan, 3 milyan oo qofaa socota. Wax walba sida loogu talagalay uma dhici karaan. Xujayda way rafaadaysaa, baskaa kaategi. Waad xujaydii Soomaalida meeshii baska ay inay istaagaan ay ahayd, baskii ka soo raagay 6 daqiiqo weeyaan, nin baa istaagay. Muu jeedaa xujaydii way rafaadeen. Wasaaradda xajka iyo hadda waa 6 daqiiqo baskii uu soo daahay, ku kala la boodi negativity saas uu xaysanaya. Qaab fikirkeenna dowladda Soomaalidana waxaan rabaa inaan u sheego, dadkan idinkaa mas-uulka ah. Waagii kacaanka dadka waa la hagi jiray, sidana loo jihayn jiray, laakiin kacaankii hadda ma joogo. TikTok ummadda ha laga qabto. Wasaaradda Maraykan waa la socotaan doodihii ka socday. Markii loo yeeray ninkii TikToka lahaa, directorka ka ahaa, su'aalaha la weydiinaya waxaa ka mid ahaa nin senator ah wuxuu yidhi: "Carruurtayda ma la socotaa inuu sidii sigaarka aad u siiso TikTok?"
Sigaarka maxaa lagu qoraa?
Waa tahay, Catoosh, oo ka dhacday.
Marka TikTok hana laga xiro.
Waa tahay, 57, aad mahadsantahay, Catoosh. Aad mahadsantahay, 57. Horta aniga TikTok ma lihi, Twitter aan isticmaalaya, Facebook inaa caawa furto waa TikTok aan arkay waxaa laga sheegaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa abukaataha.
Waa mahadsantihiin. Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan xuso qofka warka sheegayo ama colaadda kicinayo, cidna kama yeelayso. Waxa ka imaanayo warkayga ma ogeyn. Hadduu qaangaar yahay oo caafimaad qabo, cid ka yeelaysa ma jirtaaba yaraate. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd sharciga see dadka loo bari karaa. Dabcan sharciga dadka waxaa loo bari karaa in la wacyigeliyo, in loo sheego sidaanoo kaleeto. Hadda qeyb wacyigelinta kamida waay dhibaatada dadku, ayada oo ay jirto inaan qofka laga yeelaynin oo aanay cudurdaar noqonaynin, waxaas ma aqaanin mana ogeynin, ayaa haddana waajib waxaa ka saaran dowladda iyo bulshada inay dadka wax u sheegaan, culummada, dadka aqoon-yahanka ah, wasaaradda warfaafinta, inay dadka wax u sheegaan oo issueyada taagan laga hadlo iyo waxaa ka imaan kara. Waa mahadsantiin.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. 2 daqiiqano bay qaamisay. Sessionkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wayna mahadsan yihiin mas-uuliyiinta, wasiir Cadaala, guddoomiye, iyo sidoo kale Catoosh, iyo sidoo kale mudane abukaataha. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dib ugu celinayaa Cabdishakuur.
Waa mahadsan yahay Dhoore. Waxaan u mahad celinaya madaxdii sessionka nagala qayb gashay iyo akhyaartii, abukaate Daahir Carab, xogayaha ururka qareennada, iyo Catoosh. Waxaan gelaynaa sessionka xiga. Waxaan rabaa Maxamuud Xasan Guuleed inaan soo dhoweeyo oo sessionkan inoo hogaamin doona Maama Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka.